Sida aan kuu sheegay, barnaamijkan xasuusinta ah waa taariikh kooban iyo waxqabadkii Radio Sahan ee Muqdisho oo muddo xaalada adag kusoo shaqeeyey oo Muqdisho ka shaqeeyey, duruufiyaha adkaa iyo xaaladihii uu soo maray iyo dadkii ka shaqayn jiray, barnaamijyadii la qaban jiray, adigoo wax alla wixii arkiibiya oo aan ka hayno Radio Sahan taariikhdiisa oo kooban ayaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno.
Maxaad ku xasuustaa Koorahan Geela? Haddaanan khaldaneen, waa barnaamij ka mid ah barnaamijyadii ugu muhiimsanaa Raadiyo Sahan oo ahaa sahanka 24kii saac. Barnaamijkaasoo sahmin jiray dhacdooyinkii Soomaaliya iyo adduunkaba ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba, aan dib kuu celiyo taariikhda Raadiyo Sahan. Goormee la aasaasay? Waxaa la aasaasay bishii Abriil 2008-dii, waxayna degneed daarta Kilimanjaro ee degmada Shibis, walow markii dambe ay ugu soo guurtay arrimo nabadgelyo darteed, ayna u soo guurtay Ceelgaabta, daarta ay hadda degan tahay Raadiyo Risaala oo asalkeeda degneed Raadiyo Sahan. Waxaa intaas dheeraa in idaacaddu ay abuurtay manhaj lagu tababaro ardayda saxaafadda, waxayna soo saartay ilaa 300 oo wariye maanta ka howlgala TV-yada iyo idaacadaha dalka, qaar kalena ay dowladda xubno ka yihiin.
Meelmarintii siyaasaddii qaran iyo qurba joogta kadib Abriil 2023kii, Sahan Media wuxuu u jihaystay si loo malmariyo siyaasaddaas, wuxuuna ka bilaabay in la mideeyo, laysu keeno caqliga qurba joogta si ay danahooda iyo waddankooda ay ugu soo jeestaan maalgelintiisa. Maanta oo 5 oo ay bishu tahay 7, ujeedkii ugu muhiimsanaa ee siyaasaddan qaran loo qoray in la gaaray ayaan qabaa, oo ah in ganacsatadii Soomaaliyeed ee gudaha waddanka joogay maalgashtay iyo kuwa soo socdaba ay fahmeen muhiimadda ay leedahay wax wada qabsiga iyo iskaashiga. Hadda waxaa u abuuran gole qurba joogta oo maalgashiga qurba joogtu ay leedahay. Wixii ay u baahdaan iyo baahadooda iyo danahooda way kala soo xiriiri karaan. Muhiimkuna waxa uu ahaa in siyaasaddaasu ay meel mariso. Dowladdu kaalinteeda way qaadatay. Hirgelintii siyaasadda kadib waxay diyaarinaysaa barnaamijyo guddiyo qurba joogta loogu dhisi doono. Annaguna waxaan qaybteena ka qaadan doonaa taabagelinta barnaamijyadaas ay dowladdu ay ku dhiiranayso. Waxaan aad u, maxaan ku idhahdaa, u tixgelinay khudbaddii madaxweynaha ee uu kaashanayay fakarka qurba joogta uu lahaa "Maanta waa maalintiinii." Madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta maalinteennii waa usoo diyaargarownay, ganacsatada Soomaaliyeed waa diyaargarowday. Wixii siyaasada oo noo harsan waxaan ka sugaynaa maamulka dowladda oo ah dhismihii guddiga qaran ee qurba joogta. Waa mahadsantahay.
Kadib milkiilaha Sahan Media Diaspora TV si loo mideeyo qurbajoogta Soomaaliyeed, wuxuu qayb ka noqday guddigii ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda u xilsaartay inay qoraan siyaasaddii qaran ee qurbajoogta lagu hagi lahaa, taasoo markii dambe ay meelmariyeen laguna ansixiyey fadhigii Golaha Wasiirada ee 8-dii Abriil 2023. Si hawshan qurbajoogta loo taabageliyo, loona ururiyo, loona mideeyo qurbajoogta, Sahan TV ayaa waxaa lagu mataaneeyey Sahan Media Diaspora TV oo aad kala xiriiri kartaan ciwaanada hoose ku qoran.